Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada mar kale barnaamijyadeenii caafimaadka ee taxanaha ahaa. Insha Allahu maanta waxaan sharxeynaa endometriosis wax loo yaqaano. Sida hortiinaba ka muuqato, waa xaalad caafimaad darro taas oo si gaara u saameysa habdhiska taranka ee dumarka. Waa xaalad khalkhal gelisa dhiigga caadada, sidoo kale keeni karta dhiig bax, sidoo kale ka qayb qaadan karta dhalmo la'aanta ku timaada haweenka. Marka si faahfaahsan ayaa u sharxeynaa xaaladan waxa ay tahay, halka cilada ka timaado, waxa sababo, calaamadaha gaarka ee lagu garto, dhibaatooyinka dhalan kara iyo sida loo daaweeyo. Waxaa suurtagal ah in xaaladan halista badan ay ku haysato balse aadan fahansanayn. Ila dhammayso muuqaalkan. Magacaygu waa Dr. Cabdirasaaq. Soo dhawaada mar kale.
Halkan kala soco barnaamijyo caafimaad oo taxan ah, talooyin muhiim ah oo ku aadan caafimaadka, sida wacyigelinta bulshada ee ka hortagga xanuunada halista ah iyo daaweyntooda.
Maalin kasta 4ta galabnimo saacadda Geeska Afrika.
Waxaa barnaamijka idiin soo gudbin doono Dhaktar Timujirac. Fadlan subscribe saar channelkeena haddii aad ku cusub tahay. Sidoo kale muuqaalada aan soo gelino like saar. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalada aan soo gelino.
Si aad u fahantaan halka cilada ka imaanee, ila fiiriyo sawirkan hortiina ka muuqda. Sawirka asalkiisa waa sidaan, balse si aad u fahantaan kan ayaa adeegsan doonaa insha Allahu. Saa ujeedaan, xariiqyadan kasoo babaxaya uterine cavity ayaa kan ku qoran, waa godka micnaha meeshuu cunugu ku abuurmayo waaye oo ilmagaleenka micnaha. Kan waxbaa marka derbiyada waaye, endometrium ayaa la derbigan jaalaha ee ku hareereysa ilaa korkan ujeedaa. Midkan colorka jaalaha leh yani endometrium ayaa la dhahaa. Midkan derbiga kusoo xiga waxaa la lahaa myometrium ayaa la lahaa. Midkan inta xariiqa aan saaray oo banaan waa muruqii micnaha oo minka yani ku dahaarnay ama ku daboolnay ilmagaleenka. Kan ugu dambeeyana waxaa la lahaa serosa ama perimetrium ayaa la lahaa, derbigan ugu sarreeya waaye oo buluuga oo kale ah. Kor inta wuu jiraa, kor wuu jiraa, saa ujeeda dhinacaana wuu jiraa. Marka saddexdaas yani derbi ayuu ka samaysan yahay minka. Marka qaybtan gudaha oo jaalaha ah waxaa soo gala xidido lagu magacaabo spiral arteries, waxayna xididadan ka caawiyaan qaybtan gudaha inay samayso koriimo, sidoo kalena yacni ay halkan keenaan, macnaha xididada ayaan ula jeeda, halkan inay keenaan nafaqo iyo hormones, maadaama halkan yacni ay tahay meesha cunuga uu ku kori lahaay oo koriimo ku sameyn lahaay. Marka haddii ay gabadha xaas ahayn, waxba ma samaysmayaan oo xididadii wixii yacni arterieski wixii xididadii vascularizationka waxa loo yaqaan meesha ku badanayaan. Laakiin maadaama gabadha uur aysan qaadan, wixii way soo daadanayaan oo yacni dhiigga ka imaanaya asalkiisa gabadha ama dhiigga caadada loo yaqaano bishiiba hal mar yimaado, sidaas ayuu ku yimaada oo halkan yacni oo koriimo samaysay, kadibna loo diyaariyey uur. Haddii marka gabadha cunug uur qaadi wayso, yacni xididadii wixii uterine shedding waxa la ayaa ku imaanaya, waa iska soo burburayaan. Marka dhiigga caadada gabadha sidaas ayay iskugu arkaysaa. Marka cilada sidee ku timaadaa? Cilada waxay timaadaa markii kuwan jaalaha, unugyadan jaalaha ah, yacni ay si qaldan ugu gudbaan ama ugu abuurmaan minkan, macnaha meeshan jaalaha banaankeeda ay ugu abuurmaan oo areadan micnaha minka laisku dhaho ama uteruska derbiyadan dhan banaankiisa ay soo aadaan. Aad sida sawirkan hortiina ka muuqata ujeedaan, yacni kor ayuu ku samaysmay, kan geeskan ayuu ku samaysmay, kanna ugxansidayaasha ayuu ku samaysmay, kanna derbiga banaanka, labadan derbiga banaanka ayuu ku samaysmay, minka banaankiisa ayuu ku samaysmay. Marka waa unugyadii loogu talagalay gudaha, macnaha endometrial cells ayaa la dhahaa oo saa sheegnay gudahan waxaa la endometriumka. Marka unugyadii halkan ayaa soo guuray oo banaanku soo guuray. Waxay sababta u soo guuranaya wax sabab waa sheegi doonaa insha Allah. Marka markay banaanka ku samaysmaan waxaa loo yaqaan endometriosis. Sidaas si fiican ugu fahantaan sawirkan fiiriya, waxaan cad aan xariiqa saaraya waa unugyadii gudaha loogu talagalay oo banaanka usoo guuray. Marka waxay ku samaysmeen meel aan ahayn meeshii loogu talagalay. Asalkoodii waa halkay endometrium cells saa ujeedaan sawirka meeshaan jaalaha halkaas ayay ku yaaleen. Halkan ayay kasoo tageen, xariiq meesha kasoo qaaday fiiriya, banaanka ayay kusoo samaysmeen. Labadan sawir fiiriya, banaanka ayay kusoo samaysmeen, halkan ayay ku yaaleen, banaanka ayay soo aadeen. Marka yaa sababo in unugyadan minka banaankiisa ay ku samaysmaan? Kow, waxaa sababo ama loo aaneyn karaa ama sabab u noqon karaa retrograde menstruation wax loo yaqaan. Marka sidaas si fiican igula fahantaan qodobkan koowaad ee sabab, sawirkan hortiina ka muuqda fiiriya. Dhiigga caadada sida caadiga halkan markuu kasoo baxo waxaa loogu talagalay banaanka inuu soo baxo, gadaal ayuu u laabanaya sida falaarta ujeedaan oo retrograde bleeding ayaa ku qoran, gadaal ayuu u laabanaya, tubooyinka ayuu gadaal u raacaya. Marka unugyada oo qaybta gudaha ahaa, maadaama dhiigga ay mar walba la socdaan, waxaa dhacaya in sticking ay ku sameyn, ay ku dhagaan derbigii.
Oo hadda sida hortiin ka muuqata sawirkan, banaanada inay ku dhagaan ama inay ku dhagaan mataqaanaa gudaha inay ku dhagaan ayaa imaanaysa. Oo gabadha inta badan xaaladan waxay timaadaa markuu dhiigga caadada yacni oo gadaal ugu laabto ama uu ku noqdo oo tubooyin gadaal u raaco. Marka unugyadii muddo kadib meesha sticking ku sameeyo ku dhagayaan, way ku dhagayaan. Marka qodobka koowaad sidaas ayuu ku yimaadaa. Sida sawirka hortiin ka muuqato, meesha loogu talagalay dhiig inuu banaanka soo wada baxa, qaar ka mid ayaa gadaal u laabanaya. Meesha ayayna mataqaanaa unugyadii ay ku dhagayaan, meesha ayayna isku badin karaan. Yani ciladana sidaas ayay ku imaan kartaa. Inaa fahanteen ayaan rajaynaya qodobka koowaad ee retrograde menstruation wax loo yaqaano. Aan u gudubno qodobka labaad. Waxa waaye xaaladan waxay timaadaa in gabadha haddii surgery ama qaliin lagu sameeyo, gaar ahaan markay gabadha haddii xilliga dhalmada oo kale haddii C section loo sameeyo, caloosha ay ka dhasho oo kale. Waxaa dhici kara mararka qaar surgical incisionka wax loo yaqaano ama dilaaci wixii la sameynayay inay waxyeeleeyaan ama waxyeele u geysato minkii, sidaasna ay ku sababta in unugyadii qaar ka mid ay u safraan minka banaankiisa, ee banaanka ay ku dhagaan. Ayadana way dhacdaa oo hooyada marka yacni inta badan xaaladan waxay ku timaadaa markay hooyada qaliin ku dhasho, ayadana waa lagu arkaa. Saddex, waxaa keeni kara ama sabab u noqon kara endometrial cell transport wax loo yaqaano, oo yacni unugyadii endometriumka oo gudaha jaalaha meeshaan soo sawiraya, hadaa si fiican u fahanteen, ayaa waxay soo raacayaan systemka macnaha oo blood vessels ama xididada ayay soo raacayaan, waxayna ku samaysmayaan meel aan ahayn meesha loogu talagalay ayay ku samaysmayaan, meesha ayayna isku badinayaan. Ayadana way dhacdaa macnaha blood vessels ama xididada inay soo qaadaan. Qodobka afraad ee sababi kara waxa waaye haddii cillad ay ku timaado difaaca jirka, sida hortiina ku qoran. Difaaca jirka saa ogtahay, difaaca jirka saa ognahay, jirkan ayuu controlaa, wuxuuna ka controlaa wax kasta oo qalad ah oo jirka ku imaan kara. Tusaale hadda sida hortiina ku qoran, endometrium cellskii yani haddii meel qaldan ay ku abuurmaan, difaaca jirka wuu burburiyaa. Marka difaaca jirka dee caqabad ama cillad ku timaado, waxaa laga yaabaa inuusan burburin oosan aqoonsanin, saas darteedna ay isbadiyaan, ay chance u helaan inay isku badiyaan. Oo difaaca jirka jirkan wuxuu ka ilaaliyaa yacni unugyada inay xadgudub sameeyaan. Si fudud yani si la fahmi kara haddaan u sharaxno, oo meel shaqa aan loo dirsan ay qabtaan ama meel yani aan loogu talagalin ay ku abuurmaan iyo wax lamid ah. Yani marka sida horta hadda hortiina ku qoran, haddii uu aqoonsado waa uu burburinayaa si looga hortago buro iyo wax qaldan inay jirku samaysmato. Marka ayadan haddii difaaca jirka cillad ay ku timaado, yacni qaladkaas waa uu dhici karaa, maadaama difaacii qaban lahay ee cillad ku timid. Marka afartaas qodob ayaa ugu waaweyn waxa sababo in buradan endometriosiska loo yaqaano ay ku samaysmato meel ka baxsan minka. Marka waxaa jira khataro kale oo qofka u nugleynaya xaaladda, yacni sabab lama dhihi karo, laakiin waxyaabo qofka u nugleynaya waxaa ka mid ah haddii qofka hormoonka estrogenka loo yaqaano gabadha uu aad ugu badan yahay, macnaha hadduu aad jirkaada ugu badan yahay, ciladan waa imaan kartaa. Sidoo kale haddii qaraabadaada xanuunkan lagu arkay dad badan oo ka mid, sida walaasha ah, eedada sida hortiina ku qoran, hooyada iyo dad family ka mid haddii lagu arkay, ayadana khatar ayaa ugu jirta oo lagugu arki karaa. Sidoo kale haddii yacni gabadha aad ay u weynaato ama weligeed aysan dhalin, xilliga dhalmadana ay gaarto weliba aad ay u weyn tahay, yacni uur qaadan aysan dhalin, ayadana way u nugusha ayaa la dhahaa. Dad kale u nugul oo yacni xanuunka u nugul waxaa ka mid ah, yacni oo sababaha ka qayb qaadan kara ula jeeda nuglaanshaha, yani waxyaabaha fududeyn kara inuu xanuunku yimaado, haddii yacni gabadha dhiigga caadada uu ku bilaabmay yacni waqti hore oo ayadoo yacni aad u yar, 12 sano, 13 sano, hadduu dhiigga caadada kusoo bilowday oo kale, oo ayadoo waqtigii 15 sano ay soo gaarin hadduu dhiigga caadada ku bilowdo, ayadana wax khataraha u nugleyn kara ayay ku jirtaa ama way u nugusha ayaa la dhihi karaa. Marka waa maxay calaamadaha lagu garanayo qofka marka uu xanuunkan qabo baaritaanka hore? Kow waxa waaye gabadh inay xanuun dareento xilliga caadada, oo yacni bogga oo kale ama mandhiciraha qaybta hoose ay xanuun ka dareento, dhiigga naftirkiisa ay xanuun ku dareento, dhabar xanuun ay dareento, bogga iyo si guud abdominka ama mandhiciraha qaybta hoose yani xanuun inay ka dareento, dhabarkana qaybtiisa hoose ayadana xanuun ayay ka dareemaan. Waa qodob koowaad, macnaha xanuunka caadada xanuun zaaid ayay ku dareemaysaa oo ka duwan sidii hore u dareemi jirtay. Macnaha qodobkan soo kooban waxaa waaye inay caadada ku xanuunsato si u xanuunsan jirtay awal si ka daran. Laba waxa waaye gabadha inay xanuun ku dareento galmada, oo xaajigeeda markuu galmo la sameynaya inay aad ugu xanuunsato. Ayadana waa qodobka labaad ee tusaale u noqon kara ama la dhihi karo ama yacni looga shakin karo Gabadha inay xanuunkan endometriosis ka qabto. Saddex waxa waaye excessive bleeding waxa loo yaqaan, oo ah gabadha inay dhiig bax fara badan isku aragto, oo xilliyada qaar caadada inay isku aragto dhiiggeeda inuu aad u badan yahay, oo tamponiga ama Always waxaa loo yaqaano dhowr mar ay maalinta iska bedelayso, in macnaha xaddiga dhiig inuu badan yahay inay dareento mararka qaar. Qodobka afraad waxa waaye gabadha in hadday xaaji leedahay, iyadoo calaamadihii aan soo sheegno isku aragtay, inay haddana usoo raacaan inay uur qaadi wayso, oo waxay isku aragtay dhiigga badnaay ama xanuunka dhiigga zaa'idka ama inay galmada ku xanuunsanayso, hadday usoo raacdo inay yacni uur qaadi wayso, ayadana waa calaamad kale oo shaki gelin karta in xaaladan ay jirto. Aan gudubna dhibaatooyin ka dhalan kara xanuunka haddii aan la daaweyn. Kow waxa waaye dhalmo la'aan ayaa ka dhalato. Labo, buradan waxay isku bedeli kartaa kansar ayay isku bedeli kartaa haddii aan la daaweyn. Labadaas dhibaato ayaa ugu badan dhibaatooyin ka dhashta xanuunkan haddii aan la daaweynin. Marka haddii aad isku aragto calaamadihii aan soo sheegnay ama qaar ka mid ah, waxaa fiican inaad si degdeg ah xarun caafimaad ah u booqato si baaritaan lagugu sameeyo, kadibna haddii xanuunkan lagugu arko daawada kugu habboon lagu siiyo. Inaa fahanteen ayaan rajeynayaa. Wixii su-aalaha qabtaan comment inoogu reeb, insha Allah. Insha Allahu tacaala casharkan intaas kusoo koobeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.